بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aadaraxashid. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, maasha Allah. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Bala, Allah huwa axkamu alxaakimiin. Waxaan maanta kasii wadanaynaa insha Allah meeshii aan shalay ku joojinay. Walaalihii ila socday dhammaan waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, habsamida aad muxuu ahay u daawateen, waqtigiinana waa idinka mahad celina. Waa Naciima iyo noloshii Turkiga. Shalay waxaan ku joojinay meel xasaasi ah. Maanta maalinimo Talaado ah waxaan kasii wadaynaa meeshii shalay aan ku joojinay. Inta ka horeysa walaalayaal, waxaan idinka codsanaa channelkii subscribe, like, share, comment insha Allah. Intaasna waxa waaye waa codsi iyo xasuusin. Shalay waxaan ku joojinay, maxaa ka horeeya taas intaanan ka gudbin? Horta waxaa ka horeeyo inaan walaalahayga dhammaan cusub ee noo yimid aan soo dhaweeyo. Walaalo fara badan oo cusub aa noo yimid. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad mahadsan tihiin. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Waxaad kala soo qabsateen iyadoo aan marayno taxano ah Naciime iyo noloshii Turkiga. Waxaa idinka codsanaa cajalooyinkii hore inaad dib u daawataan, faa'iidooyin fara badanaa ku jiro insha Allah, aan kala faa'iidaysano. Walaalihii hore iila joogay aad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Intaas waa ashukr muxuu ahay oon idinku mahad celinaayo, sababtoo ay waqtigiina ugu qaalisan noloshiina ayaad isiiseen markaad daawateen fiidooyadii aan soo duubay. Maxaa maanta marka xasaasi aho oo muxuu ahay xiise gaar ahaaneed leh? Naciimihi nolosheedii Turkiga iyo qaybtan maanta ugu xasaasiyada badan, maalin maalinta kale intaa kasii muxuu ahay kasii waxa badan. Waxaa dhacday in aan walaalihii shalay meeshaan ku jooji aan ka wadi doonaa. Shalay maaha, yani meesha aan ku jooji part threegii yaan ka wadi doonaa. Saas waa midaan isku ogeyn. Waxaa dhacday walaalihii markaas ila saarnaa hotelka inaan ka codsaday in ay gabadhii igu raadiyaan aqoonsi. Way aqoonsadeen. Markaan u sheego yidhi qof noocaas gurigaas joogtay oo aan kusoo degay, meeshaan u socdaa. Badanaa dadkii aad hoteelka iigu soo dhaweeyeyna wiilal ay u badnaayeen oo dhammaantood halkaan aan ka salaamayo. Ummadda isku mid ma aha. Muxuu ahay, qaaraa subxaan Allah, qofka markay arkaan raxmad iyo ay kusoo degaysaa iyo inuu wuxuu u qaban karo uu u qabto. Qofna markuu ku arkaba aragaada markuu sii arkayaaba toddoba lacanad inay kusoo degto, muxuu ahay, uu kaa carara, uu kaa dheeraana. Waxay ahaataba waa la isoo waday, waa la isoo waday. Xaamilaan ku ahay. Gabadhiyaa la ila raadiyey. Gabadhii markii la ila raadiyey, ka hor intaan gabadhii gurigeeda imaanin, waxyaabihii aan idiin sheegay shalow ahaa, kunadii lacagta aheyd iyo muxuu ahay isbitaaladii aan u baahnay, wixii yaa la itusay. Waa wiilkii asaga ahaa, magaciisa halkan kama sheega lianna ma rabo dadka badankood inaan magacyadoodii aan wada isticmaalo. Dadkii abuse gareeyey ayaan aad u muxuu ahay magacyadooda u sheegi doonaa. Dadkii muxuu ahay abusekaas markii liigu hayay ila ooyeyna magacyadooda waa sheegi doonaa, laakiin walaalihii meelaha markaas u baahan oo kale itusoo kale dhammaantood ma soo wada qaadan doono. Wiilashii iyaga ahaa waxay sameeyeen muxuu ahay wixii aan u baahnay markaas oo dhan waa la itutusay. Kadib gurigiyaa la ii wada. Gurigii gabadhii waa kasoo waayay. Dib ayaan soo laabtay. Soo dhaweyn kama helin gurigii, liguma soo dhaweynin, lima muxuu ahay weji furan kuma tegin. Waa iskaga soo laabtay, hotelkii aan kusoo laabtay, ilaa dadkii ii wada hadday iga tagaan meel aan kusoo laabanayo maaha. Gabadhii teleefon saa ugu burinaya, teleefonkii iga qabatay. Markii waxaan ku warta hotelkaasan saarana waana kuu sheeg. Way isoo ziyaaratay, isku hotelkii igu imaatay.
Muxuu ahaa, qolkii aan deganaa hoteelkii kasoo baratay. Waxay ku tiri, wixii aa markaas usoo baahatid taleefonkana anigana waan kaa haystaa, adigana waad iga haysataa, saasaan muxuu ahaa aan ku wada soconayna, isku maqli doonaa. Waxaa jirta marka markii aan isdhiibay waxaa lagu soo qabanaya interviewga waqtigiisi markaas oo lagu xadhiisanayo oo hore waa isdhiibidi kaliya. Waxaana socday isdhiibidi kaliya 7 bilood, 9 bilood laisu soo qabtaa. 9-kii bilood oo Ilaahay iga soo hormariyey oo isdhiibidii waqtigii aan sugi lahaa waa iisoo dhammaatay. Waxaan sugayaa interviewgii 12 maalina asigana la iisoo qabtay. Owlan isdhiibiddaa 9 bilood la iisu soo qabana, markaas kadib interview markaa isdhiibtid haddana interviewgii waqti dheer la iisoo qaban jiray. Wixii oo dhan waxay iiga dhigeen wax isa saaran. 12 maalmoodaa la iisoo qabtay interviewgii. Hoteelkaygii aan ku sugay meeshii aan muxuu ahaa inaan magaaladii bartoon, soo degoon, magaaladii fiiriyoon, soo degoon, magaaladii raadiy. Taasaan xoogga saaray. Wadadii la maraayay, basaska meeshii laga raacayay, wixii oo dhan aan xoogaa aan isbaray. Waa dhumaa, waa soo warwarsadaa, haddana waa soo noqdaa. Waxay noqotay muxuu ahaa adareskii oo kaarkii oo hoteelkaan wataa. Markaan dhumo dhagool ahaana dadka laisku tusaa, kaarka u taaganaysa way ku hagayeen. Marka kadaranayda ay tagtana waxaa ku qasbanta inaad taxi soo qaadatid oo tustid muxuu ahaa kaarki saas taxiga kugu keeno. Nolosha waxay noocaas ahaataba, ilaa nolosheeda dhanaaba tadriib ahoo waa tababarasho. Qofkaan noocaas sameyninna muxuu ahaa meelna kama baxaayo. Midaasaa waxay tahay marka dhaqaaq aada dhaxashidi. Waxaa dhacday interviewgi waqtigiisii in la gaaray. Interviewgii meesha aan ku dheelmaday, haddana interviewgii liiga soo qaaday. Kadib aan muxuu ahaa kasoo noqday isbitaaladina ballamaysa saar la isiiyey oon ku noqonayo, oon sii noqonayo, oon ku noqonayo si la iila socdo caafimaadkii muxuu ahaa ilmihii caloosheeda ku jiray. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri. Anoo rabin inaan markaas aan confuse qaado, anoo rabin inaan isku buuq, anigu nafsadeyda mar walba wax walba ay iiga horeeyaan. Mar kastana nolosheeda waa noocaas, wax walba waxaan ka hormariyaa anin nafsadeyda iyo nolosheyda. Ruuxdeyda markay nooshahay oon diinka ku muxuu ahay aan diinta ku nooleeyo oo nafsadeydan aan xakameeyo, la xisaabtamo, taas ayaa waxay igu hagaysaa marka mowqic kasta iyo meel kasta iyo muxuu ahay wixii aan qabanayaba inay ahaadaan wax markaas aan stress lahayn oon buuq lahayn oo hadhow u gudbaynin, yani qalbigayga aan u gudbaynin. Wixii indhaha aan ka arko, wixii dhagaha aan ka maqlo, ma u furo inay toos qalbigaygu aadaan haddaysan ahayn wax ay anficaynin. Taasaa marka waxay ku keenaysaa inaa caafimaad iyo farxad aa ku noolaatid. Marna haddii farxadda lagaa xado, noloshaada way kaaga dhamaatay. Barnaamijyadeydii dhaqaaq aad dhaxashidi ayaa naga soo hadlay qaybihiisii, maxaa ku dhaqaajin karo iyo maxaa dib kuu dhigi karo. Muxuu ahaay farxadda inaan lagaa xadin ku dadaal weligaa. Waan kaligaya waxaa geliyey. Waxaan isku dayay inaan luqadii iyadii ahayd Turkiga ahaa xoogga aan saaro. Turkishki waan xiriirsadaa, suuqi waa kasoo waxaan raba waa ka doontaa, waa soo gataa, waa waceystaa. Kadib isbitaaladeydii waxaygii markaan aan la socday oon la socday oon la socday, waxaa dhammaatay 2 bilood. 2 bil markaan sii joogay meeshan waxa saaran ay u badan yihiin dhalinyaro. Gabadhigeedii ahaydna marmar aan iswaceyno. Kadibaa waxaan go'aansadan gabadhii aan u sheegay, war qofkaa kama aqaano aniga, muxuu ahaay wadankan qofka nolosheyda aan kusoo hogaamiyeon u imidna waa adiga ahayd aan kusoo degay. Waxaa marka muhiim ii ah in aan gurigii kiradeeda waan baxsanaa, waan cabsaday, yacni ilmihii igu horreeya caloosheeda ku jiro. Hoteelkiina waxaa degan dhalinyaray u badan yihiin, hadday gabdho noqdaan iyo hadday wiilal noqdaan, oo qof markaas ama hooyo ah ama ilmo leh, hal gabar ah ka saaran oo markaas iyadaba xanuunsan oo curyaan ahoo muxuu ahaa lugahla oo kadib iyadana ka degi doonta anoo saaran. Dhalinyaradii marka waxaan ku yidhi inaan fool ihaysiiyo in la iqabanayo iyo wixii oo dhan ma garanayo oo waxaan ka ahay qaafil. Waxaa isdhahay marka haddii guriga aad ku noqotid, ma laga yaabaa in meeshaas calal aqal wax kale haddaa ka weysid oo fool ku qabato in lagugu waco ambulance wixii ku wadi lahaa. Gurigii dib ugu laabo, gabadhaana muxuu ahaa u sheeg inaa ijaarka la baxsanaysid. Taasaan go'aansaday. Marka waxaan go'aansaday inaan muxuu ahaa reerkii aan la dego. Dad kale ma garanayo. Haddii aad dad kale igu hogaamin kartid oo ila dejin kartidna, muxuu ahaa waxaan u baahanahay inaan ummadii aan soo dhex galo Soomaalidii. Kadibna muxuu ahaa fooshaydii iyo waxaygii haddii ay muxuu ahaa fool ay qabanayso waxba kama garanayo. Waxaan u baahanahay inaan idinla soo dego, kiradeedana waa baxsanaa. Waxaa jirtaa marka Turkiga xawilaad Soomaaliya oo dhan kuma oolin xilligaas ani aan soo maran joogay.
Waxaa lagu soo dhiibaa wax alla wixii lagu soo dhiibaayo Western Unionka lagu soo dhiibaa. Qofkii markaas wax kuusoo dhiibaayo oo rabo inuu adiga kusoo caawiyo ama aad isku ogtihiin inuu wax kuusoo dhiibo, xawilaad Soomaali ma taal, Western Union. Western Unionkiina maxaa lagu soo qaataa? Baasaboor inaa wadatid oo baasaboor aad ku tagtid oo dhiibatid baasaboorki, oo baasaboorki muxuu ahaa koobigiis wixiisii oo dhan lagaa reebto. Soomaalida marka siyaa lagu soo qaadi jiray, dad mucayan ahoo yar baasabooro waxay wateen oo Soomaali. Baasabooradaas waxay ku samayn jireen, way kusoo qaadi jireen. Markii 100 camal lagu soo diro, 10 ay dadka qaadanayeen, 90 ay dadka siinayeen. Waxaa dhacday marka in dibadii markaas caawimaad oo lacaga noocaas oo kaleente ah la iisoo diraayo, oo dadkaygii aan markaas u ciidibsaday. Qofkii markaas lacagta iisoo dhiibayo, lacagtii la iisoo dhiibay, ma haysti baasaboor oo Soomaaliya markaas aan ku doonto. Dadkii dadku usoo qaadayeyna aniga ma garanayo. Gabadhiyadiina waxaa iri, qof lacag iisoo qaadan rabi lahaa, lacagaa muxuu ahaa iisoo socoto, in qof oo magaciisa la iigu soo dhiibo iyo habkee oo muxuu ahaa lagu soo dhiiba. Wixii aan ka warsaday, waxay igu tiri, magacaan ku siinaa oo saddexan, magacaasaa lagu soo dira, ogsoono haddii 200 lagu soo diro, 20-aa lagaa goosana, haddii 100 lagu soo diro, 10-aa lagaa goosana. War wixii laga goosanayo oo kire ama diidani ijaar, magaca isii, magaciisi igu siisay, lacagaa la igu soo diray. Lacagta markii la igu soo diray, islaanta soo qaaday lacagtaas, Maamacana halkaana ka salaama, maasha Allah. Haddii codkeyga yani ay dhegeysanayso, waxaan aan ku ogaa inay Canada ay joogto. Maama Canab lacagta markay soo qaaday, gurigay soo martay, gurigii gabadhii markaas dhiibtay oo tiri muxuu ahay gabadhaasaa magacaada siiyey. Gurigay keentay, gabadhii ay dhiibtay lacagta. Ani hoteelkii aan jiraa. Lacagta markay gabadhii u dhiibtay, haddana lacag kalaa la soo diray, gabadhii u dhiibtay. Gabadhii iyadii ahayd, islaanta guriga mas-uulka ka ah, qof bini aadana sanku neefle ah oo nus eera haddii loo soo diro haysan karo ma jirto. Qof alla qofkii lacag loo soo diro waa inuu iyadu u dhiibaa. Lacagtii waxay samaysay, gabadhaa markay soo qaadaba iyadii u dhiibtay. Lacagtii markay soo qaado iyadii u dhiibtay. Islaantaas waxaa la yidhaahaa Ashkira Macalin, Canaday ku nooshahay. Xilligii igu dambeysay inay geeriyootay, inay nooshahay ma garanayo, laakiin waa qofkii Turkiga igu abuse gareeyey, igu dhibay, muxuu ahaa, igu rafaadiyey. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa, waa qof muxuu ahay Soomaaliyeed, inuu toobadii tawxiidka Ilaahay uu ku sugo. Subxaan Allah, sida i yeeshay ummad Islaam ah sankuneefle ah, haddana Soomaali oo la yeelo ma jirto. Waxay noqotay jirkeyga maalin kasta wax ay ka go'i weysay maskaxdeyda ay kusoo noqoto. Waa is iloosiina, igama go'do, waa dhacdo lagu yeelay. Midda aan dhahayo waa marka oo ku jirta barnaamijyadeydii, wixii kusoo maray wax ka baro, laakiin ha iloobin, ha iloobin. Dadka waxay badanka yidhaahiin iska iloob wixii kusoo maray. No, wixii kusoo maray lama iloobo, lama iloobo. Islaanta iyada ahayd waxay igu samaysay, lacagtii oo dhan way qabsatay, jalaq jalaq jalaq. Anigii anoo wax ogeen oo lacagtiina markii maku soo gaartay, gabadhii aan warsana, ma ii imaatay lacagta? Haa, waa lagu haaya, way soo gaartay. Qofkii iisoo diray hay waay, waa soo muxuu ahaay guuray. Gurigiiaan muxuu ahaay aan la soo degay inaan kiradii la baxsado. Kiradii aa laiga qaaday. Horta anooba kasii maqanon soo degin 8 maalmood oy bisha sii marayso, waxaa layidhi sideedii soo hormar. Wixii okay, raalli ah, waan bixiyey. Wax ma karsado, wax ma sameeyo, qof shaksiyaan ahay oo keligeed ah. Haddanaba dhalmadeeda ay soo dhawaato, iyada dhanba aan raashin waxba ay ka haynin, laakiin cabsi wax la yiraaho ee iga tambadinayso oo ihayso oo u malaynayo mar walba inaan foolanayo, mar walba aan u malaynayo inay muxuu ahay aan dhali rabo. Waxaa dhacday gurigaa ciddii la soo degay. Gurigii markaan la soo degay, qol ay gabdho seexanayeen aan dhinac ka seexday. Lacagteydii, kiradeydii iyo wixii oo dhan aan dhinac ka dhiibtay. Waxaa la sameeyaa marka macaawinaad oo waxaa jirtaa galabta Arbacada iyo galabta Jimcada iyo waxaas rooti la keeno iyo gaas la keeno. Wixii safkii la aadaya dhinac ka galaa. Turkiyada xaamile dhinac oga leexaa la yidhaahaa. Wixii la isiinaa la isoo siiyaa, xataa wixii la isiiya markaas ma soo qaadi karo, waxaan kusoo daraa dadkii soo qaadaya guriga soo saaraya. Lacagtii iyada aheeda waxaa dhacday in foosh dhalmadeyda ay soo dhawaato, maalmo ay ka dhiman yihiin, oo isbitaalkiina isasaar uu igu noqday, gaari raac iga baxaayo, wax walba iga baxaayo, qarashna meel kale iga soo gelayn. Lacagta iyada aheed haddaan u baahdo ma lii siinaayo. Lacagta iyada aheed haddaan u baahdo lima siinaayo. Dadka isku mid maaha. Dad guriga dhinac oga noola waxay leeyihiin, maama, ma iska siisid gabadhan lacagteeda, way u baahan tahay, xaamilo waaye, inay ilmaha yaroo caloosheeda ku jiro ugu soo adeegataa laga yaabaa beri ka maalin damba. Turkiyadan dhaqankooda waxay tahay ilmihii markaa dhashid ayagoo sidoodii ahaa gacanta lagaa saaraa, marada yareeda ada aa ku dhasho lagugu soo duuba, waa lagu soo agdhiga, ada ama u labiso ama caano u gado Ama naas siiso mise baambaris u gado, aday kuu taalaa, waxba kaloo ka gala ma jirto. Waxaa dhacday in muxuu ahaa lacagtii aan maamadii si toos aan u warsaday. Gabadhii markaan warsanaayo, iyadan ay soo burinayso, aan warsanaayo, maamadii soo burinayso, lacagta liga haystana ay badan tahay. Yaa waxaa dhacday inaan toos u warsado maamadii. Waxaa idhi: "Waa umuli rabaa, lacagtii waa u baahanahay, inaan kusoo adeegtaan rabaa lacagtii." Muxuu ahaa, maxaa kaloo haysaa hadda adaan ku dhihi rabay, maxaa kaloo haysaa intaadan tan isoo warsan? Maamadii waatay igu qaylisay, tiri muxuu ahaay, waa ashkiro, ashkiro macalina la yidhaha. Intay cirka iga soo dhacday waxay tiri: "Lacag waxa adi jeebkaada ku jira hadda loo baahan yahay lacag, muxuu ahaay, waa ku shopping samaystay, waa liisoo dejiyey, waxaan u socdaa Canada. Canada markaan tagaan lacagtaada kuusoo shubaa. Waxaan ku qoranahay bisha soo socoto, muxuu ahaay, aakhirkeeda waa lacagtii shopping aan ku samaysa oo lacagta maanaa ay warsatay markaa shopping ku samaysanaysa. Midda kale, lacag inaan ku umulo liigu soo dhiibi waa afcelis uma baahni. Qof adi aan ahayn oo afcelina aniga, muxuu ahaay, lacagteyda isii cayb maahane, maamo, lacagteydi waa rabaa. Wixii meesha jooga oo dhan ay igu yaacisay. Waxay tiri: "Lacag aan shopping ku samaystay soo celi." Qof idhahay, maxaa sugaysiin? Gabar meesha joogtaa waxay tiri: "Aniga un xoolaan suuqa ku qali jiri, suuqa Soomaaliya xoolaan ku qali jiri, Muqdisho intaasoo xoolo gacanteeda aan ku bireeyey. Haddee warkii lagaa joojin waayo maamo, xoolihii lagama liidano." Waxaan ku yiri: "Nafta hal mar ay dhimataa, ay go'daa. Aniga xoolaan soo qali jiray iyo waxaan dadaan soo dhamayn jiray iyo waxbaan soo burburin jiray, wax ay i cabsigelinaysa ma jirto. Wadankan la joogo, ninkii nin dilo waa la dila, ama ninkii nin dilo waa looga aara, ama ninkii nin dilo xabsiyaa loo gelina. Waxba muxuu ahay wixii Soomaaliya dadka lagu abuse garayn jiro, lagu dhibaateyn jiro, haddaa saas yeeshido, waxaada xataa ay warsatid waa ku dila. Dad badanoo naftoodii ay xabad rooti ay ka raqiis ahayd way jirtay, laakiin hal maalin adduunkan ka tagaa. Idaa jaa ajaluha laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ilaa yiri saacadaydu markay imaato, intiina mid kamid ah qofkii liigu sababay saacad iguma dara, Ilaahay iguma daraayo, waa liigu kiin sababa. Laakiin intay arrintaas dhicayso, lacagtayda inta hala iisoo dhigo. Lacagtayda waa u baahanahay, waa kuwa muli rabaa, qof xanuunsana ahay, qof foolanooya ahay, qof eedaba sideeda kale cabsi u haysaan ahay, garab ma hayst, dad ma hayst, ehel ma hayst, qaraabo ma hayst, wax aan haysta ma jirto. Lacagtaas iyada ahaa ii ah dadkii iisoo dhiibin waxaan ku yiri way soo gaartay, wax gacantayda soo galna ma jirto. Waxaa la marayaa, muxuu ahay, 9-kii habeennimo xilliga doodaas ay dhicayso. Islaantii waxay samaysay, wiilii gabadha isku dartay, hoosaa loo dejiyey lacagtaydiia, muxuu ahay, banaankaa lagaaga keena. Ha hanugu dilina. Qaar waxay dhahayn waa dilayna, qaar waxay dhahayn hanugu dilina, waa dilayna, hanugu dilina. Alla maxaa Soomaalida ka abuse badan! Haddaad u jaban tahay ama aad u jilcan tahay, subxaan Allah, kuma dhaafayeen, kuma dhaafayeen. War qofka haddii xataa inuu kaa jilcan yahay aa aragtid, laguma digto, laguma digto. Waxay samaysay, anigii oo foolanaayo foolanaayo, wiilkii gabadhii way soo koreen, waxay yidhahan: "Lacag waa soo weyne, 6 maalmood kadib waa lagu siinaa, 6 maalmood kadib yaa lagu siinaa. Maanta waa Arbaco, Arbacadeeda kaleento, muxuu ahaay, haddii aan 8 beri lagu gaarsiinin, 6 beri waa lagugu siinaa. Isniin mise Axad, Axad ama Isniin, labadaas maalin midoodaa lagu siinaa." Arbacaa la joogaa. Gurigii iyadoo markaas la idhibsanaayo oo la inacaayo, hoteelkan he waa kasoo degay oo anaa iska soo kansalay oo iri dadaan la degaa. Gurigiiaan ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku noolaa. 6dii maalmood markii la gaaro waxaan dhahay: "Haye, lacagtiina kusoo adeegtaan rabila." Goortii la iisoo qabtay inaan dhalane waxaa ka dhiman markaas, muxuu ahay, 3 beri. Axaddii markii la gaaraan iri lacagtii aan rabaa. Isniintii haddana iri lacagtii aan rabaa. Isniintii maalintii oo dhan waa liigu qaylinaya, waa li caynay, qabiil ha ligu caayo, meeshaan ka imid ha ligu caayo, waxaan ahaa ligu caayo, jismigayga ha ligu caayo, korkeyga ha ligu caayo, eberaa liga sii. Danta waxay igu kaliftay iyadoo li caanaya inaan aamuso, shub indhaha le aan keensado, soo jeedo. Waxaa la sameeyey, muxuu ahaay, habeenkii markii la gaaray 7dii fiidnimo oo kale, 1 saac markay ahayd, buuqaa guriga ka bilowday. Waa la buuqay, waa la qayli, iyadoo markaas ani liigu dhiga hadlaayo: "Ha, wallahi inu saarnaanayn gurigan qof oo maamada kusoo afcelinayo, qof maamada lacag ay shopping gashatay, jiinisihii alaab ku gadatay oo ilmaha shopping ugu samaysatay, ilmaha ayagaas ah oo shoppingka loo sameynayo, lacag islaameed loogu sameynayo, haddana Canada iyo America iyo Yurub lala tagaa. Ilmahaas ayaga ah waxaa laleeyahay berri maxay isu dilaan, maxay xabsiyad u galaan, maxay isu rafaadiyaan, maxay wax u barala yihiin?" Subxaan Allah, xaraam waxaa la qaadanayo lasoo cunay.
Sidee looga aqbalaa dacwada qofkaas? Ma jirto. Waxay samaysay, muxuu ahaayeen, 10kii habeenimo markii la gaaraa la yiri lacagtaadi waa tana, qaybta kaa dhiman waa lagaa daba keena, guriga waa inaad ka degtaa. Second second hadday kugu sii qaadato, malkamuudkaadaad, muxuu ahaay, madaxaada ku raadinaysaa. Alaabtaydan soo qaatay, awalba alaab iga badan ma haysana, boorso xunoo yaraan watay. Waa soo degay, gurigaan kasoo degay, waa foolanaa. Marka waa Talaado, gabadhayda Maryamana waxaan dhali doonaa maalinta ku xigto Arbacada. Waa foolana, waa la isoo dejiyey. Markii la isoo dejiyey, muxuu ahaayeen, roobaa da-a. Marka habeenkaas roobaa wuxuu u da-aa, maxaa kaa galay? Anigana waa oynooya. Hoosaan usoo degay, albaabka banaan dabaqa afaraadu ahaa markaas. Waa soo degay banaankii. Markaa imid albaabka saas banaanka ugu dambeeyey fur, markaas leeyahay fiiri, roobaa wuxuu u da-aa, maxaa kaa galay? Meelaan adaan aqoon waayey, dhaladii muraayadii oo albaabka gudaheeda eedaan iska istaagay. Islaan guriga qol ka degan, Sucdi, kheyr Allah siiya, Jannatu Firdows abaalkeeda Ilaahay ka dhigo, way joogi weyse. Waxay tiri, maamadii usoo gashay al akhiiran, eedan guriga waa laga bixin doonaa. Sucdiya waxay tiri, muxuu ahaay, gabadheeda, iyadii gabadheeda Farxiye Cabdi Cadde, halkaana ka salaama, meel kastay adduunka uga sugan yihiin, meelna kuma ogaanay hadda oo markaasa isugu keen dambeysay, laakiin xasuusteeda la yaaliin waa Sucdi iyo gabadheeda Farxiye Cabdi Cadde, aada salaama. Waxaa dhacday, way iga soo daba degtay Sucdi. Ciddii intay u gashay waxay tiri, "Maamohe, habeen waaye, maxaa ka wadaa? 10-ka habeenni maalmuraya, qofkan waa, muxuu ahaa, qof yar, kadibna waa xaamilo, waana ugub, maxaa u dejisay?" Cid ay ka garanaysana mala halkaan. Iyadii waxaa la yidhi, oh, intii meesha saarneeda ku soo degto tiri, "Hadaa naga bixi wey, adaa xataa kaa bixinayna." Qolay ka degan tahay marka oo irid banaan camal ahoo gees u go-an ay gurigaas ka degan tahay. Way iga soo daba degtay, jaranjaradii afartii dabaqay kasoo degtay, hoosay igu imaatay. "Nacim, meel aadid maa haysataa?" Ma haysto meelaan aado. Ciddaan ka hooseyso ee dabaqa labaad degan yaan u galaa. Haddii iyagana, muxuu ahaa, yeelayiin, meeshaada taagna isiiso. Meeshaan taaganahay muraayada agteedii, roobkia wuxuu u da-aa, maxaa kaa galay? Socdidii ciddaanay aaday, ciddaas iyo aniga haddana, muxuu ahaa, sida intay maamadii iga soo daba wactantay ay tiri, "Ma qofta ma idiin soo gashay, qof xaamilo ah oo gurigaan imaan jirtay? Haa, hala bixiyo." Taas iyadahaan haddana biri kasii wadi doonaa insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Cajalooyinka hadday idinku dheeraadaan waa idinka raaligelina, waa ku mahadsantihiin daawashada. Waa dhacdo dhab ah, aniga Naciime ay igu dhacday. Muxuu ahaa, intii aan ka dhameynayo insha Allah iyadaa noo socon doonto. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.